Ciidanka Kumaandooska Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Baqdaad oo ku yaal inta u dhexeysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, halkaas oo saldhig weyn ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha guutada 16aad ee Kumaandooska Danab, Gaashaanle Aadan Jaale, waxaana uu sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ee deegaanka Baqdaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ay weli sii wadaan kuna raad joogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Baqdaad. Howlgalka ciidanka Danab ay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada militariga qeybta 27aad ay howlgallo ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.